Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, warbaahinta maxalliga sidoo kale. Aad baan u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu ka qabsoomo, uu ka furmo oo halkan lagu daahfuro, aynu ku daahfurno xafiiska midnimada gobollada waqooyi, Northern States of Somalia head officekooda, oo ah kan maanta aynu xadhigga ka jari doono. Runtii wuxuu ka dhashay fikraddan iyo tashigan, wadatashigan iyo go'aamada ka soo baxay ee lagu dhaabayo nidaamka Northern States of Somalia, maamulka gobollada waqooyi ilaa iyo Saylac ilaa iyo Ceelaayo ay ka siman yihiin. Waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixinoo kooban halkan ka bixiyo, warbixintaasoo ah maamulkan waxa ku bahoobay shanta gobol ee loo yaqaano gobollada waqooyi, marka lagu jaangooyo 18-kii gobol ee dowladdii kacaanku ay ka tagtay kii, oo ah kuwa maantana ansaxa ah ee jira. Runtii gobollada waqooyi oo midaysan oo mid ah oo nidaam ay ka siman yihiin oo ku dhisan cadaalad, sinaan iyo wadatashi, baahidaasi in badan bay soo jirtay. Gobollada waqooyi ee shantaana waa adoogtiisaad la socotaan. Waxaa jira nidaamyo hareeraha ka xiga, waa nidaamka Hargeysa ee Soomaalidiidka ah iyo nidaamka Garowwe oo in badan ku muransanaa. Labadaa nidaam iminka saad la socotaan, labadaa nidaam oo iminka faashil ku dhow oo taladoodii ku soo ururtay Garoowe iyo Hargeysa, ummadda gobollada waqooyi iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda iyo ismadoodu waxay go'aansadeen inay helaan maamul gobollada waqooyi oo aan ahayn mid goonigoosada, oo aan ahayn mid Soomaalidiida, si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeelgaadhka ah. Maamulka Northern States of Somalia oo astaantiisa ay tahay guud ay ku bahoobeen astaantii qaranka Soomaaliyeed, waa calankii, cirkii iyo xidigtii, labadii shabeel. Waxaan runtii aan idinku bishaaraynayaa gobollada waqooyi, bulshada ka soo qayb gashay madashan iyo kuwa warbaahinta ka daawan doonaba, waxaan idinku bishaaraynayaa maanta gobolladii waqooyi kala qoqobkoodii iyo kala googoyntoodii iyo kala qaybintoodii in ay soo afjarantay, isla markaasna nidaamkani uu ahaan doono nidaamka mateli doona gobollada waqooyi masiirkooda iyo taladoodaba halkay ka go'i doontaa ay wada leeyihiin waa waxaweeyaan maamulkan iyo xafiiskan oo xarunta caasimadda kumeelgaadhka ah Buuhoodle ay tahay. Sidoo kale gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waxaan u sheegaynaa in lagu soo socdo, ay qorshaysan tahay sidii warmurtiyeedka uu inoo akhrinayay brofesoorku halka inooga akhriyey, ay iman doonaan ergooyin isleeg oo ka soo socda gobollada waqooyi, Awdal, Togdheer, Sool, Waqooyi Galbeed iyo Sanaagba. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan in ay xaruntan ama magaaladani aanay ahayn sidii hore, ay tahay magaalo loo qorsheeyey oo la go'aansaday oo gobollada waqooyi taladoodii ku go'aamiyeen inay noqoto caasimadda kumeelgaadhka ee xarunta u ah midnimada gobollada waqooyi. Sidaa darteed in dadka qalbi furan iyo weji furan haddaynu nahay reer Togdheer aynu ku soo dhaweyno. Sacabkana inoo joojiya, waxbaa tumina, waynu iska soo gebagabaysan doonaaye. Waxa aan ugu baaqayaa gobollada kale, shanta gobolba marka laga reebo xarunta kumeelgaadhka ee Buuhoodle, waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan lee ugu degdegaa inaad muujisaan doonistiinna, rabitaankiinna, taageeradiinna, isu soo bixiinna, oo aan rajaynayo dhammaan in ay qabsoomayso xilliyada soo socda, saacadaha soo socda iyo wakhtiyada soo socda. Taasaan idinka codsanayaa gobollada Sool, muuqo oo muuji taageerada xafiiskaaga, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdalba. Intaasi waa codsi bulshada gobollada waqooyi ay muujiso oo aanu doonayno in la arko doonisteenna iyo rabitaankeenna. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inaanay nidaamkani dhalay oo Aanay dhici doonin wax ay dowladda federaalka iyo nidaamka goonigoosadka ah ee ku isman magaca Somaliland, inaanay dhici doonin waxa la yidhahdo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta laga bilaabo ay noqon doonto cidda mateli doonto wadahadalka midnimada gobolada waqooyi oo ah wadahadalka koonfur iyo waqooyi. Waxa qalad ah oo qadaf ah in lagu ismo oo lagu magacaabo dowlad iyo waxaa wada hadlaya qoys. Taa maanta laga bilaabo wax dhici doona maaha. Arrintaana waanu cambaaraynayna, waanu ka soo horjeednaa dowladda federaalka. Qodobkaas in badan la maqlaayey ee lagu soo celceliyo ah wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland waa dastuur jebin, waa sharci jebin. Guddida wadahadalka waqooyi iyo koonfurna waxaan leenahay bedela halkudhigyada noocaas ah, waana sharci jebin iyo dastuur jebin baanu qabnaa. Waxaan ku kaloo aan doonaynaa, aan halkan ugu baaqaya, aan idinku bushaaraynayaa shacab iyo dadweyne, degmo, tuulo iyo gobol, meel kasta aad joogtaan, in maanta aanu ka qayb geli doonno markay xafladdan inoo dhammaato xaruntii ugu horraysay taariikhda ee xisbi xaakimka Nabad iyo Nolol oo lagu maanta lagu xadhig jari doono oo lagu daahfurayo xafiiskeeda ku yaala Buuhoodle, xaruntii gobollada waqooyi ee Nabad iyo Nolol. Waxaan markaa dhallinyarada iyo shacabka baan idinku bushaaraynayaa inaad maanta taageeradiinna aad u muujisaan oo aad soo dhaweysaan qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan sidoo kale aan idiin sheegayaa, aan dowladda federaalka aan leeyahay, aan ugu baaqayaa, aan u sheegaya, aan dareensiinayaa oo dareensiinayaa in ay jirto maanta gobolkan ama degmadan noo ah caasimadayda kumeelgaadhkaa waa markii ugu horraysay ee nidaam ayidsan maamul ama dowladda Soomaaliyeed ayidsan, taageersan, xisbi xaakimkeedii ka furan yahay iyo xafiisyadeedii. Taariikhda waa markii ugu horraysay laga soo bilaabo sayidka Cabdirashiid Sharmaake, Aadan Cadde, dowladdii kacaanka, waa markii ugu horraysay ee hadiyad baad ka hesheen gobolkan ee iyo degmadan ee ka faa'iidaysta.
Farmaajo salaamaya, aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Cali Khayre iyo Farmaajo aan salaamaya. Salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in dalka dhiso Farmaajo oo soo dhaweynaya Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Ibraahim Cawil Aadan Gubadle. Waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Halka waxaa ka dhacay wax runtii aad iyo aad loogu farxaa oo ma garanaysaa rabitaanka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya. Buuhoodle waxay u baahan tahay in dowladdu soo gaadho, wax u qabato shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle. Waxaad u dhaarateen oo waxaad u ballanqaadeen. Halkan bacadka waxay u tuman yihiin shacabku, haween iyo dumar iyo carruur iyo waayeel iyo waxgarad, dhammaan waxa bacadka loo taaban yahay waa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weeye madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, dee halkan waxaanu kaaga diraynaa hambalyo aad iyo aad u qaaliya oo kaaga timi gobolka Buuhoodle, Cayn. Waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ra'yigay ka dhiibanayaa dhammaan anigoo ku faraxsan soo dhowaynta xafiiska cusub ee nalooga furayo Nabad iyo Nolol. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, waan soo dhowaynayaa. Ha noolaata Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado, inuu shaqana siiyo, shaqaala shaqa naga siiyo, inuu si wacan noogu yimaadaan.
Gobolka Buuhoodle waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in waxa la yidhaahdo aanu xadhigga ka jarnay xisbigii Nabad iyo Nolol. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxa la yidhahdo xisbigu uu sii baahi doono oo waxa la yidhahdo gobolka dhan uu ku baahi doono oo weliba uu gobollada waqooyi oo dhan waxa la yidhahdo insha Allah aanu ku baahin doono. Waxa la yidhaahdo aad baan u soo dhaweynaynaa xisbiga, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Cayn, waxaan aad u soo dhoweynaynaa xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo ku salaysan xukuumadda qaranka Soomaaliyeed, kana turjumaya ummadda Soomaaliyeed madaxeedii inuu yahay, oo laga furo gobollada waqooyi, haddii magaranaysaa gobollada waqooyi kuna sii socon doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marka koowaad bahda saxaafadda. Haddaanu nahay bulshada ama dhallinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waa taageeranaa Nabadii Nolol, aad iyo aadna u taageeranaa. Asalamu raxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan soo dhoweynaynaa xafiiskan Nabad iyo Nolol ee maanta la furay, annagoo ah shacabka gobolka Cayn oo aan ku imanin, ku yimid rabitaanka shacabka. Waxaan leeyahay hadal badan u bixi maayo, hadalkuu soo gebagaboobay. Iyadoo la wada noogay oo nugulka ooyaayo oo naruuro quus laga ahaa naxashka mooyaane, nabad iyo markay nololay timid laguna naallooday, nuur baa iftiimaya. Markii nacabka loo jeestay, niyadii xumaatiyo hankii haatan soo noqoy.
Soomaaliya, Soomaaliya oo yaqaana ninka adduunka Farmaajo, ninka waa nin wanaagsan Soomaaliya.
Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa xisbiga weyn ee xaakim, xisbul xaakimka dalka xukuma ee Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, taallada marka hore, taallooyinkii hore Daljirka, Dhagaxtuur, Xaawataako, Sayid Maxamed, taallada soo lixaysa waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre oo dalka ka badbaadiyey waxa loo yaqaano liiska dowladaha dhicisoobay iyo in Soomaaliya la kala yaaciyo yay ka badbaadiyeen. Taallooyin ha loo dhiso, gobaqabadkaa laga daayo, waxa laga daayo waxyaalaha dabada lahayo iyo cusurinimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taalladeeda maxaa tiraa in la dhiso? Taallada Khayriyo Farmaajo ha la dhiso. Farmaajiyo Khayre taaladooda ha la dhiso. Dalkay badbaadiyeen. Sayid Maxamed, Dhagaxtuur, taallada soo lixaysa waa Farmaajo iyo Khayre dhaxdaysa.